Soo dhowaada daawadayaal ee sheergareeya. Halkani waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabweynaha magaaladaasi oo si weyn ugu dabaaldegaya ku dhawaaqidda dowladda federaalku ku dhawaaqday maamulka SSC Khaatumo. Sheergareeya. Sheergareeya fadlan. Da, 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 waryaa. Ka waran dareenkaaga maanta, Kawsaray? Maxaa fariin u diraysaa shacabweynaha SSC Khaatumo? Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkani waa xaafadda Beebaha ee magaalada Buuhoodle. Saaad u jeedaan, waxaa ku sugan kumanaan ka mid ah dhallinyarada SSC Khaatumo. Dareenkaaga ka waran maanta? Aad baa u mahadsanta. Soo dhowaada daawadayaal, ee fadlan la wadaag saaxiibka. Halkan waxaa ka socda dabaaldeg aad u ballaadhan oo lagu taageerayo midnimada iyo gobonnimo doonka ummadda Soomaaliyeed, kaasoo maanta lagu doortay looguna dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo. Hadlaysaa? Soo dhowow.
Anigoo ah gudoomiyaha jamaahiirta Buuhoodle.
Yaa kuu doortay?
Kusoo baxay taaladii Beebihii baanu hadda joognaa. Dhammaan reer Buuhoodle inta laakiin waa kuwan socday. Maanta waxaa kuugu mira dhalay, waan horta ku damaashaadanaa, waxaan halkan ka salaamanaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, midnimada Xasan Sheikh, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladda oo dhan waan salaamanaa. Maanta waxaan ku guushaydu waan gaadhnay. Qof kastoo reer SSC ah meel kasta uu joogo waanu salaamanaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, SSC ha noolaato.
Soo dhowow, Iid.
Waa dhownahay. Maanta waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn. Calankiis aan ku soo dagaalamanay muddada 30-ka sano ah baa maanta dhulkeena laga taagay. Dowladdeena waa aqoonsanay. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha.
Aad baa u mahadsanta. Soo dhowaada daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkani waa Beebaha oo mid ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada oo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Buuhoodle. Saa ujeedaan, waxaanu dareenkooda ka waraysan doonaa dadweynahaasi. Warbixintan oo si mugle idinkaga imaan doonta hadhow warbaahinta Kalshaal aad kala socon doontaan. Adeer, 14 ma adeer kuulay markaas yala dhacday. Ya. Yaa hadlaya? Ma hadlaysaan? Soo dhawaada. Ya way baqda.
Yaa ku yidhi ATS wataa? 40 ma wadaa.
Hawo hawo.